Qabyaalad bay ku diideen, Daaroodnimay Siyaad ku diideen. Waxaan aaminsanahay Daarood inaad xoog kaga adkaan karin. Waxaan aaminsanahay qabyaalad iyo waxa weeye iyo reernimo iyo dhul lagu soo duulay inaad waddo. Waxaan leeyahay Dhulbahantana dhulkiisa ugu bax. Xasan dal xoreeye Muusahaas afku nagaga dhigi Yuhuudiga ah. Yuhuudi weeye, waa Muuse Biixi, waa Yuhuudi, Yuhuudi aan dhinacnaba ku wanaagsanayn. Ma jeerteen aan hore Yuhuudi ugu sheegay ayaan ka raali gelinaya. Yuhuudi waxaa Muuse Biixi isagaan ku rogay, isagaa Yuhuudiya, isagaan waxba ku fiicnayn. Maanta waxaan leeyahay Daarood oo dhan raalli ah layga noqdo. Ma hagi karo dalkan, ha laga badbaadiyo Muuse Biixi iyo inta ku xeeran Somaliland ha laga badbaadiyo. Waa ninaan waxbaba ku wanaagsanayn oo Ilaahay meesha saaray, Ilaahay iyo Siilaanyo iyo Habar Jeclaa saaray. Waa lay jirdilay, ciidamo Muuse Biixi iyo inankiisu soo direen baa jirdilay. Dhibaato badan baa laygu geystay, dhabarkan wax ka qabaa, sankaay jabay, ilkaha layga daadiyey. Horta marka hore Muuse Biixi anaa doortay, isagoo balaase jooga ayaan ku uhi madaxweyne, misuu yidhi madaxweyne meyhi, misaan ku uhi madaxweyne annagaa kaa dhignay, misuu wax badan baa hadhay, misaan ku uhi wixiina annagaa qabannay. Wuxuu noogu abaalguday inuu fartiina dhexda ku qaniinaysa. Wuxuu noogu abaalguday inuu qofkii hadlaba xidho. Aniga waa lay xidhay, saldhigga dhexe Hargeysaa laygu xidhay, waa lay jirdilay, ciidamo Muuse Biixiyo inankiisu soo direen baa jirdilay. Dhibaato badan baa laygu geystay, dhabarkan wax ka qabaa, sankaay jabay, ilkaha layga daadiyey. Dhibaatada intaa leeg Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudahoo adeerkay Ruma ah ciidanku xukumo iyo cid allaale ciddii heega ahayd baa ii geysatay. Waxaanan leeyahay ma hagi karo dalkan, ha laga badbaadiyo Muuse Biixi iyo inta ku xeeran Somaliland ha laga badbaadiyo. Adeerkay waa wax matare, waa gadsarawaab. Adeerkay walaalkii waa bilaa camal, Siciid Kaahin Axmed baa la yidhaah. Waa inankiisu waa bilaa camal, Guuleed Maxamed Kaahin baa la yidhaah. Walaalkii Ibraahim Kaahin camal ma hayo, guriguu ku dhasho u dhow mise jaamaca Burco waa nusbaloodho, jiingad muu saarin. Balidhiig waa degmadu ka soo jeedo, waxba muu qaban. Habar Jeclo wuxuu ka dilay Maxamed Kaahin 10,000 oo inanuu ku shubay naarta, uu yidhi Siyaad Barreenu la dagaalamayna. 10kii kunoo inana dhintay. Dad hayliqin mujaahid buu ahaa, garoonka diyaaradda ku dhintay, waxba uma qaban. Bilaa Xasan Dabo Hargeysa u wareegeysanaya. Ninka la yidhaaho Faarax Muuse Xasan Axmed Ilxidh oo ilma adeer Ruma aanu nahay oo adeer Ruma u yahay, Hargeysa u wareegeysanaya, garaabada urursada. Waxa weeye walaaladii waxba ma hayaan, ilmaadeeradii waxba ma hayaan, ubadkiisi waxba ma hayo, reerkiisi waxba ma hayo. Ina Bixi tolkiina waxbuu taray, isaguna waxbuu booba. Maxamed Kaahin waxna ma boobin, ubadkiisana wax ma tarin, walaaladiina wax ma tarin, dalkana wax ma tarin. Waxaan odhan karaa waa xoghayii Muuse Biixi, waxa tale uu ku leeyahay meeshaasina ma jirto. Waxa weeye nin layahaa Cismaan Kujaraa wuxuu yidhi dooqa ina Kaahin wadameeradhaan raacday, tiibaan aniguna leeyahay wadameeradhaan raacday ina Kaahin. Muuse sidaad u ogtihiin mooyaane, ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed baa waxaan leeyahay horta macallinkiisii Siyaad Barruu ahaa, isaga iyo Maxamed Kaahin. Dibaddaa loo diray, lacagtii Soomaaliya cashuurtii islaamaha laga qaadayay iyo guryaha ayaa dibadda loogu diray. Waxbaa la soo bara. Markii wax la soo baray lagu talagalay ciidamada dalka iyo Soomaaliya inay hormariyaan, duurkay galeen. Qabyaalad bay ku diideen, Daaroodnimay Siyaad ku diideen. War ma ninkaad shalay Muusow iyo Maxamed Kaahinow tidhi xukumi maysid oo Daarood baa tahay ayaad maanta leedahay xoog baan kugu xukumaya? Waxaan aaminsanahay Daarood inaad xoog kaga adkaan karin. Waxaan aaminsanahay qabyaalad iyo waxa weeye iyo reernimo iyo dhul lagu soo duulay inaad waddo. Waxaan leeyahay Dhulbahantana dhulkiisa ugu bax. Macallinkaagana Siyaad Barruu ahaa. Siyaad Barre biyo bilaash bay ahaayeen, iskuulku bilaash buu ahaa, malcaamaddu bilaash bay ahaayeen, leyrhku bilaash buu ahaa. Maanta intuba Somaliland waa laban laab iyo saddex laab. Waxaan odhan karaa Siyaad Barraa 100% dhaamay ninka layaa Muuse Bixiyo Maxamed Kaahin, waana macallinkoodii, haddana isagaa dhaamay. Waxooduna ma ahayn gumeysi iyo dhibaato iyo dhib lagu wado dadka reer Somalilandna waxaad ama gobollada waqooyiye waxaayeen kala kacsi ayay ahaayeen 100%. Muuse cidnaba ma jecla, Habar Jeclaanu jeclayn, Garxajis baanu jeclayn, Samaroon baanu jeclayn. Dhulbahanta isaga lama gelin oo ciidankiiyaysa lama gelin, laakiin Muuse Samaroon intuu galay ayuu haldoorkii Samaroon oo dhan laayey. Biluu galay, Diluu galay, Booramuu galay, waxa weeye galbeed oo dhan inanka hinkaa xokaynta waa Muuse ayaa ka hor istaagay Dhulbahante SNM oo yidhi geli maysaan, waa dad reer Somaliland, laakiin isagu dadkii galbeed ahaa oo dhan wuu laayey.
Taladiisuna waa taa.
Muuse Biixi shakhsiyadiisa.
Muuse Biixi waa nin aan waxba ku fiicnayn, waa nin bakhaylah, waa ninaan waxa weye caqli badan lahayn, waa ninaan go'aankiisa mayo go'aan kale ku socon, waa nin aan waxa weeye xaaraanta ka baqan oo xaaraanta jecel, waa nin waxa weeye dulmiga iyo dhiigga jecel, waa nin waxa xun ku raaxaysta. Iminka anigu waan hadlaya, wuu daawanaya, wuu ku raaxaysanaya, waxaa miidiyaa ka hadlaya, waxaa buuqaya, waxaa le waxbaa sidana, wuu ku raaxaysanaya. Mid layaa calo dulduloo uskagahoo anigu ina halkan ka soo qaada aanan jeclayn oo abwaan sheegta oo dhersiiga Hargeysa fadhiista ayaa wuxuu yidhi, maalin ugu tagnay meeshu badeecadda ku cabo, ayaa wuxuu yidhi Muuse Biixi wuxuu qaadaa habeenkii markuu seexanayo, fartaan doonaan qoraa, fakirkana aniga iska leh, heesta inanta soo qaado ayuu qaadaa baa leeyi. Habeenkii markuu sii seexanayo yidhi, meenankaygii heestii ii soo saar, fartaan doonaan qoraa.
Heesta ere ka mid ma xasuustaa?
De waa ninkan kuu sheegayaba, fartaan doonaan qoraa, sidaan fartaan doonaan qoraa, adiguba dhallinyaraata waad garanaysaa, heesaa kuma wanaagsan kuwii hore mooyaane.
Ee noogu celi.
Fartaan doonaan qoraa, fakirkana anaa iska leh. Yaa nin kastoo Soomaaliya heestaa wuu garanaya, kaa yar buu qoslaya, wuu garanaya, ma garata.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Muuse waa ninkaa qaranka dhan la yidhi hogaami ee habeenkii markuu seexanayo heesta odhanaya soo daara, oo odhanaya fartaan doonaan qoraa, fakirkana anaa iska leh. Waa ninaan waxbaba ku wanaagsanayn oo Ilaahay meesha saaray, Ilaahay iyo Siilaanyo iyo Habar Jeclaa saaray. Habar Jeclo halkan baaq baan uga diraya. Habar Jeclooy, kow, Buur Madow intuu xidhu dalka ka saaray, aniga intuu xidho baa jeelka laygu dilo dalka iga saaray. Jermali Heero ninka la yidhaaho aan raaciyo macalgarka xajise Bakayle, 2000 oo qof oo halkan jooga Muqdisho. Beertii Cismaan Dacas buu qaatay. Hargeysa kalaa buu ayuu boob ku haystaa, uu ku haystaa ninka la yidhaho Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Korneel Doolaal buu ka qaaday derajadii oo xidha, korneelkii Biciide sirdoonkaa buu xidho, derajadii ka qaada. Shan nin lix nin baa lagu dilay Ceerigaabay eriya Biciidaa. Dilkii Casayr buu hor taagan yahay oo leeyahay isku subeera walbaawna. Waxa weeye wuxuu dalka iyo dadka iyo Habar Jeclo u geystay Ilaahay uma geysan. Habar Jeclo waxaan leeyahay tashada, shirkii Habar Jeclo ha la qabto, ha laga tashado Muuse Biixi, xukuumadda Muuse Biixi ha laga tashado, ha la taageero xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciriyo iyo ninka la yidhaha Xirsi Xaaji Cali. Way ka fiican yihiin, waa ka hagis fiican yihiin, askarna maaha, waana waxgarad. Waxaan leeyahay dalka waxaa hagi kara maanta ninka la yidhaha Ciro iyo inta ku xeeran. Maanta shaarkani waa uskaga in la bedelo weeye, kacdoon shacab ku bedelaan leeyahay. Muuse dalkan ka tegi maayo. Khadaafi baa kacdoon shacab lagu bedelay. Waxa weeye meelo badan oo Afrika ka mid ah ayaa kacdoon shacab ka dhacay ama afgembi ka dhacay, ama ninkaa hala afgembiyo, inkastoo dee jananadii uu ka dhigtay qaar gulwadayaala, ama ninkaa hala afgembiye Muuse Biixi la yidhaaho, ama kacdoon shacab ha la sameeyo oo ha laga tuuro kursiga. Anigu 4 bilood baa xabsiga ku jira, leema xukumin.
4 bilood si sharci darra ah laguma dilin.
Haa, si sharci daraa 4-taa bilood baa maxkamadda intaa la geeya unbaa 10 casho 20 casho muddo kordhina, sida iminkaba bishaaro baanda lagu wado.
Waa si darada ku xirneen oo kale.
Wax allaale waxaan ku xidhnaa ma jira, cadaalad daraa laygu soo xidha.
Okay.
Wallahi ninkaa Qarmaajo la yidhaaho anigu aqoonu ma lihi, laakiin miidiyahanaad u eega, dadka jeclina waxbay ku sheegaan, dadka naceebina waxbay ku sheegaan.
Maamulkiisa. Maamul
Dadka naceebi waxay ku sheegaan, dadka naceebi waxay ku sheegaan qof qabyaaladaystaa waan hoggaaminta ku fiicnayn oo aan meel laba ku fiicnayn bay ku sheegaan dadka nacebi.
Farmaajo.
Dadka jecelina wuxuu yidhaha waa hoggaamin fiican yihi. Eedee waxa weeye xabiibi malyuun maxaa la odhan jiray, xabiibi malaayiinkii uu samaystay.
Iyo malaayiin.
Waxaa la odhan karaa Qarmaajo markuu joogay no maxay ahayd nolol iyo ma ahayn, nolol maxay ahayd, nolol iyo hee nolol iyo nabad maahayna, maanta ayay nolol iyo nabad tahay.
Nolol iyo nabad.
Qarmaajo markuu joogay waa ogeedeen dhib iyo dhibaatadii dalka ka socotay. Maanta laakiin waad ogta, waa ninkaa beertii nabadda iska dhex joogna ee aad iska soo lugaysa, annaa gurigeyga ka soo baxay in nabadgelyo aan ku yimi. Maanta la odhan karaa madaxweyne dal xoreeye Muuse, dal xoreeye Xasan, dal xoreeye Muusehaas afku nagaga dhigi yuhuudiga ah. Yuhuudi weeyi, waa Muuse Biixi, waa yuhuudi, yuhuudi aan dhinacnaba ku wanaagsanayn. Halkan waxaan ka raali gelinayaa beesha Daarood ma jeerteen aan hore yuhuudi ugu sheegay ayaan ka raali gelinaya. Yuhuudi waxaa Muuse Biixi isagaan ku rogay, isagaa yuhuudiya, isagaan waxba ku fiicnayn. Maanta waxaan leeyahay Daarood oo dhan raalli aha layga noqdo. Wallaahi, wallaahi, Qarmaajo siyaasaddiisa horta ninku hadduu siyaasi yahay si badan, si waxyaalo badan oo diblomaasiya ayuu qabtaa. Ninkaasi horta waa ninkaa Muuse Biixii doonay inuu ka saxeexa Soomaaliya ee gaadhigiisa saaray wareeriyey. Ninkaasi siyaasi dhaba buu ahaa, siyaasi dhaba ayuu ahaa. Mareexaankuna Daaroodka isagaaba loogu qaatay oo Siyaad Barre nin wanaagsan buu ahaa oo Muuse Biixiyana Kaahinba ka wanaagsan. Anigu 77 baan dhashay, 11 jir baan ahaa markii dalka laga qaxay. Waan lugeeyey ilaa meesha la yaho Candho Dhexe ee Burco dhinacaa ka xigta ama Dhagax Dheer. Waxaa la odhan karaa nin siyaasi dhaba buu ahaa ninkaasi, laakiin waxaa nabadgelyo dhaliyey, horumar dhaliyey ninka la yahaa Xasan dal xoreeye.